Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha xisbiga Waddani ee maanta go'aansaday, horeyna u go'aansaday inay la midoobaan xisbiga Kulmiye. Runtii haweenka halkaa fadhiya ee boorkaa iga dambeeya ku sawiran waa halbowlihii ama ijinkii xisbigii Waddani la odhan jiray aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa. Waa asaasayaashii maalintii xisbiga Waddani calanka Boorama aan keenaynay. Waa dadkii haweenkii aftaxay bay ahayd iyay ahaayeen, oo isaar guddoomiye u tahay, oo guddoomiyihii degmadu joogto, oo guddoomiyihii abaabulka ay joogto, oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolku uu joogo, oo guddoomiyihii garabka dhalinyartu uu joogo, oo afhayeenkii dhalinyartu uu joogo. Taas waxay ku tusaysaa in dhammaan gobolka Awdal xisbigii Waddani la odhan jiray ay ka soo digarogteen, iyagoo go'aan ku gaadhay inay la midoobaan xisbiga Kulmiye. Dadku waxay isweydiinayaan, annugu markaanu Waddani ahayn, garabkii golihii wasiirada ee dowladda ka yaacay maalinta ay nagu soo biirayeen, Xirsi oo kale waxaanu siinay waraabowtaago, waxaan nidhi hogaamiyaa tahay. Hogaamiyuhu meeluu sharciga kaga jiro xisbiyada ma jiro. Anoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada xisbiga ahaa oo ninkii Waddani ku suntanaa aan ahay oo aasaasi aan ahay, maalintii xafladayda lagu qabanayey magaalada Hargeysa, hoolka Mansoor, oo runtii aan door biday inaan xafladda Boorama aan ku qabsado, maadaama garabku uu ahaa gobollada Somaliland oo dhan uu ka kooban yahay, aanan reer Awdal isku soo koobin oo aanu xafladda Hargeysa ku qabanno. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, guddoomiye ku-xigeenkii baa tahay, musharax madaxweyneaad u socotay, Kulmiya muxuu ku siinayaa? Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan kursi aanan distoorka Somaliland ku qornayn ama shuruuc hoosaadka xisbiyada aan ku qornayn inaanan Somaliland sharci darro u horseedin. Waxaan go'aan ku gaadhay masayrkaygii iyo taageerayaashayda iyo awooddaydii dhaqaale iyo tii karteeda Ilaahay siiyeyba inaan ku dhiso Muuse Biixi Cabdi, anuuna wax shuruuda ku xidhay. Waayo, waxaa aad u muhiima inaynu dhowrno shuruucda qaranka, inaynu dhowrno ta xisbiyada, inaynu dhowrno, inaynu dastuurkeena ilaasano. Oo haddii uu maanta aniga Muuse ii magacaabo hogaamiye Kulmiye, xagu dastuurka Kulmiye kaga qoriya ama xeer hoosaadka xisbiyada? Kuma qorno, waa waraabowtaag wey. Marka intaan waraabowtaag noqon lahaa, waxaan ka door biday inaan abaalkayga dib u dhigtoon Muuse Biixi soo saaro. Sababtaan Muuse Biixi haddaba ku doortay maxay tahay? Muddo badan oo 4 bilood aan dibadda taagnayn, xisbiyadoo dhan waa soo wada marnay. Calaamooyinkaan Muuse ku raacay waxaa ka mid ah, horta Muuse beenaale maaha. Waxaa kaloo ku raacay, waa nin hadallacadoo markuu halkaas soo socda albaabaad garanaysaa inuu ama gudilayo ama ku noolaynayo. Waa nin qaabkii hogaamiye kaga raacay inuu go'aan qaadan karo. Waa nin aan mustambeed lahayn. Mustambeedkiisu waa aqoonta iyo kartida qofku xisbiga maalgashado. Marka runtii calaamooyinkii hogaaminta uu leeyahay. Sidaa darteed xafladdan iyo xafladaha dibadaha caawa ka dhacayaba oo aad caawa daawan doontaanba waxay sal ku leeyihiin dhammaan taageerayaasha ciddii Axmed Muumin Seed Waddani guddoomiye ku-xigeenka ama musharaxa ku taageeraysay in dhammaanta ay kusoo digaroganayaan xisbi xaakimka Kulmiye oo muddo badanna macaaridkiisa aynu ahayn, maantana aanu ku faraxsannahay inaynu la midowno. Marka waxay noo ballanaa inaynaan been sheegin. Waxaad ogtihiin, ku dheeraan maaye, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo waftu hogaaminay Nairobi tegey, waxay dhaha abaartii baanu wax u doonnay. Wixii abaarta ay u dooneen be maxaa loo sheegi waayey? Halkay wax ku qaybin waayeen? Maxay odhan waayeen waxna soo qaadan? Markaa runtii waxayna dhaqaysaa waa in waxaynu sheegaynaa run noqda haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan ku soo dhawaynayaa.